Haddii baarlamaanka shaqadiisi ay istaagta, waddanka wuu istaagaya, wax kala soconaya ma laha.
Tuko na mjadala inaendelea saa hizi, na mjadala yenyewe, na tunataka kuambia Wakenya ya kwamba mambo ya two terms haiwezi kututosha sisi. Tunataka mjadala yenyewe ikuwe ya umri, mtu akifikisha 75 ndio awezi contest.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan channelka Xog Waran Media. Waxaan caawa idiin haynaa warbixin aan ku eegayno madaxda laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari, kuwa hadda cusub iyo kuwa kale ee horey baal dahab ah oo galay taariikhda gobolka Waqooyi Bari iyo weliba guud ahaan dalka Kenya. Caawana falanqeynta waxay ahaan doontaa madaxdaasi iyo weliba qaabka ay u matalaan bulshada soo dooratay. Shantii sano mar ayay doorasho ka dhacda dalka Kenya, waxaana lasoo doortaa mas-uuliyiin bulshada ku matalo jagooyin kala duwan sida madaxweyne, senator, wakiilka haweenka, xildhibaano, gobonatooryaasha deegaanada iyo golaha deegaanka. Xildhibaanka, senatarka iyo wakiilka deegaanka waxaa loo soo doortaa inay bulshada matalaan, dowladana la xisaabtamaan, sidoo kalena sharciya dalka lagu hago ay soo saaraan ama ay wax ay ka bedelaan. Howlahaasi matalaada ayaa ah tan ugu muhiimsan bulshada oo ay uga baahan tahay mas-uuliyiintaasi. Waxaa jira mas-uuliyiin kasoo dhalaalay, tusaalena loo soo qaadan karo shaqooyinkaasi, waxaana ka mid ah xildhibaankii hore laga soo doorto deegaan baarlamaneedka Township Aadan Bare Ducaale, Faarax Macalin, Bilow Kero, Aadan Keenaan iyo weliba Qaadir Ore. Waxaa xusid mudan inay sidoo kale jiraan kuwo kale waqtiyo hore soo shaqeeyay, islamar ahaantaasina ilaa hadda bulshada Soomaalida ay xasuusato. Waxaana tusaale loo soo qaadan karaa, Allah u naxariistee, Mudane Axmed Khaliif oo ahaa xildhibaankii hore ee galbeedka Wajeer. Haddaba warbixintan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa muhiimadda ay u leedahay gobolka Waqooyi Bari inay kasoo baxaan hogaamiyaal geesiyaal ah, bulshaduna u doodo, xaqeedana usoo dhiciya, kana difaaca dadka doonaya bulshadu inay dhibaatayso. Intaan si ballaaran ugu gudagelin warbixintan, aan ku horumaro dhowr qodob oo kuu sahlaya inaad fahanto dulucda warbixintan. Kow, gobolka Waqooyi Bari waxaa laga soo doortaa 18 xildhibaan. Inta bulshada u hadasha ee baarlamaanka ka istaagta ama warbaahinta la hadasha marka uu dhib uu jiro aad bay u yaryihiin. Dhibaatooyinka ugu weyn ee gobolka Waqooyi Bari muddooyinkii dambe ka dhacay waxaa ka mid ah tirkoobkii 2019-ka oo bulshada ay aaminsan tahay inaan si sax loo tirikoobin.
The release results are not for the actual enumeration that took place on the night of 24th and 25th August 2019 and that ended on the 31st of August 2019. Instead, we are certain that the data used, especially for these counties, came from pre-census mapping data collected earlier, which were data extrapolations and not the actual numbers.
Macallimiinta laga soo saaray gobolka Waqooyi Bari oo keentay waxbarashada gobolka in dhibaato weyn ay kasoo gaarto.
Waxbarashadii baana laga cuno qabatay. Waad ogtahay in macalimiintii laga soo qaaday deegaankeenna, iyadoo laleeyahay mataqaanaa Shabaab baa arada ka dilaacay oo dad baa mataqaanaa la laayay, annagoo og in dadyow tiro badan oo daafaha kale ee wadanka Kenya ka imaaday ay deegaankeenna xitaa tuulooyinkii maanta degan yihiin.
Iyo weliba helista sharciga oo aada uga adag Soomaalida iyo weliba muslimiinta dalka. Dhibaatooyinkaasi iyo caqabadaha haysta bulshada Soomaalida aad ay u badan tahay, lamana soo koobi karo. Haddii ay jiri lahaayeen madax arrimahaasi har iyo haween u hadasha, waxaa dhici lahayd caqabadahaasi in xal loo helo. Madaxda gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto sida ay u tiro badan yihiin uma faa'iido badna, hase yeeshee rajo iyo ifafaalo wanaagsan oo laga qabo madaxdii lasoo doortay sanadkan ayaa jirta. Qiimeynta hordhaca ah ee aan ku sameynayno madaxda sanadkan lasoo doortay, saddex siyaasi ayaa kusoo baxay oo noqon kara siyaasiyiin bulshada u shaqeeya. Xasuusin qiimeynta madaxda gobolka Waqooyi Bari, hadduu Allah yaraado, way socon doontaa, saddexdii bilna mar ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haatana aan u gudagalno saddexda siyaasi ee rajada wanaagsan bulshada u muujiyey. Kow, liiska waxaa ugu jira Mudane Saalax Yacquub oo laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Faafi. Toddobaadyadii lasoo dhaafay hadal hayn fara badan ayuu waxa uu ka abuuray gudaha dalka. Hadallada uu jeediyey caro fara badan ayay ka dhex abuurtay gudaha dalka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Mimi na wabunge wenzangu tuko na mjadala inaendelea saa hizi, na mjadala yenyewe, na tunataka kuambia Wakenya ya kwamba mambo ya two terms haiwezi kututosha sisi. Tunataka mjadala yenyewe ikuwe ya umri, mtu akifikisha 75 ndio awezi contest.
Kabla ya hiyo anaweza contest. So tunaambia mjadala ama terms ama requirement ya constitution ya presidency ikuwe ni umri ya mtu ambaye anagombania kiti, na umri wenyewe ikuwe 75, sio term mbili, term tatu, term nne. Kwa vile manchi ambazo zimeendelea kama German, Merkel alikuwa pale miaka karibu 20, Australia ako pale 2013, Norway alikuwa pale sijui miaka 4. Kila mtu miaka 5, 6, 7, 8. Jana tuliona rais wa Sri Lanka ambaye anapelekwa kwa kiti, ambayo kusoma ni shida, anatafuta muhula yake wa tano. So sisi kuna mjadala tunaoleta mswada katika bunge, tunasema hiyo mambo ya two terms haitufai. Kama rais anafanya kazi nzuri aendelee, hatuwezi kumtoa kabisa. Hiyo ndio muhula tuko nayo.
Hase yeeshee, sababtoo aan ku soo qaadanay isla mar ahaantaasi nooga soo muuqday nambarka koowaad ayaa waxa ay tahay, walow uusan ka hadlin arrin faa'iido iyo muhiimad u leh gobolka Waqooyi Bari, haddana geesnimada uu muujiyey ayaa ah mid aada loola dhacay. Saalax Yacquub geesnimada uu la soo baxay haddii uu kusii socdo, hindhaha uu furo, uu dib u eego deegaanka laga soo doortay ee gobolka Waqooyi Bari, la tashado madaxdii ka horeysay, waxaa hubanti ah inuu noqon doono mas-uul kasoo dhalaala shaqadii loo soo doortay. Aan u gudubno countiga Wajeer. Xildhibaanka laga soo doorto koonfurta Wajeer, Mudane Maxamed Cadow, waxaa isna shaki ku jirin inuu noqon doono mid baal dahab ah ka gala taariikha gobolka Waqooyi Bari. Ilaa hadda waxa uu muujiyay inuu yahay hogaamiye aragti fog leh, daneeya arrimaha bulshadiisii ay u baahan yihiin.
Anigu haddaad fikradayda weydiiso, waa fuquuq cusub oo aan odhanayo ninkaas mataqaanaa dowladdaas baa nagu bilowday.
Waxaa isna sifooyinka hogaamiyaha wanaagsan sida geesnimada iyo udoodista bulshada la soo baxay xildhibaanka bariga Mandheere laga soo doorto, Mudane Xuseen Weytaan. Mudane Weytaan isna lama cabsado cabiraada fikirkiisii iyo weliba inuu ka hadlo baahiyaha bulshada.
Horta baarlamaanka wuu joojin karaa shaqa joojin, wuxuu samayn karaa agendaska dowladda ay la imaadeen baarlamaanka ayaa maray. Baarlamaanka hadduu ka istaaga oo la marin waaya, wax kala socon kara ma jiraan. Runtii shay kasta oo dowladda operationkeeda ah baarlamaanka la mariyaa. Haddii baarlamaanka shaqadiisa marka aad qaban waaye, waa shaqadii waa kala istaagi. Marka MPyaalka nidaamo fara badan oo dowladda maaragtay dhuunta lagu qaban kara oo maaragtay ay lacagtooda siday ku helaan ayaa u furan. Awoodda waddanka waxaa haysta baarlamaanka. Runta markaan kuu sheegay, MPyaalka waxaa laisku raacay in inta aan la aadin holiday ay soo dayso dowladda lacagta. Haddii ay soo dayan wayso, operationka iyo supplementary budgetka iyo operationka dowladda in maaragtay baarlamaankaas ayaa kala wadaa Kenya. Haddii baarlamaankaas ama adduun weynaha dhamaalaba, haddii baarlamaanka shaqadiisi ay istaagta, waddanka wuu istaagaya, wax kala soconaya ma laha. Marka haddii mudaharaad noocaas camal ama arrin noocaas ay dhacda oo strike aad dhaca, waddanka waa kala istaagaya. Marka waxaan filaynaa in arrintaas ay ka gaarsiiyaan.
Saddexdan siyaasi waa mas-uuliyiin ku cusub saaxadda siyaasadda, kana siman geesnimada iyo weliba cabiraadda fakirkoodii. Qiimayntan aan samaynay sideed u aragtaa? Yaan ku qaldannay oo liiska si qaldan kusoo gelinay? Yaa kaloo is leedahay waa in liiska lagu soo daraa? Fikirkaaga hoos noogu soo qor.